Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya barnaamijyadeedkan idinku soo maqan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka oo sii karaar qaatay, duqeymo aan loo aaba yeelin oo lagu garaacay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Ciidamada wadanka Ruushka maxaa ka qaldan? Talow ma joojin doonaan duqeymaha iyo sidoo kaleba gantaalada ay ku garaacayaan magaalooyinka ku yaala Ukraine? Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Magaalo ayaa holceysa, waxaana Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha dalka Ukraine, uu ku baaqayaa in lala soo gaaro gurmad dheeraad ah. Talow baaqa Zelenski ma ka jawaabi doonaan reer galbeedka iyo NATO? Wararkii ugu dambeeyaa daawan doontaan, xogo iyo macluumaad. Sirdoonka Ingiriiskana waxa uu xog cusub ka soo saaray dagaalka Ruushka uu ku hayay Ukraine, muxuu ka yiri? Sidoo kale waan isla eegi doonaa war ka soo baxay sirdoonka Ingiriiska ayaana barnaamijkeenan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Meel weliba aad joogto daawada, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka faragambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowne, ciidamada wadanka Ruushka ayaa kordhiyay howlgalkooda military ee Ukraine, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayaa in halkaasi ay ku habsadeen gantaalo culculus oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka. Magaalooyin ku yaala gudaha wadanka Ukraine oo Kramatorsk ay ka mid tahay ayaa lasoo warinayaa in lagu riday dhowr gantaal oo ay ciidamada dalka Ruushka leeyihiin. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa ku jira marxaladoodii ugu adkeyd ee dagaalka, waxa ayna leeyihiin hub aan ku dagaalano ma haysano, reer galbeedka maxaa ka qaldan, mayna soo gaarsiiyaan hubkii ay naga ballan qaadeen? Warka ka soo baxay Ukraine ee ah inaysan hub haysan ayaa waxa ay rajo fiican ama ififaalo wanaagsani u tahay ciidamada wadanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalkooda. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa arrintan ku faraxsan, waxa uuna ciidamadiisa kusii ababinayaa in ay dagaalka sii galaan oo ay qabsadaan magaalooyin ka badan kuwa ay iminka haystaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa qudhiisa isna wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in dagaalkan lagu soo afjaro, uuna dib ugu soo celiyay gacantiisa magaalooyinka dagaalka loogala qabsaday. Si weliba ha noqotee, reer galbeedka ilaa iyo hadda iyaguna dhankooda waa ay ka cagajiidayaan inay hub soo gaarsiiyaan Kiev si ay Ukraine ugu sahlanaato amaba ay ugu fududaato inay la dagaalamaan ciidamada wadanka Ruushka si magaalooyinkooda ay uga xoreeyaan. Lama oga halka uu dagaalkani ku dambeyn doono iyo halka uu saldhigan doono maalmaha inagu soo wajahan, balse waxaa la saadaalinayaa saadaalin aan qurxooneyn, taasi oo ah in Ukraine dhulka la dhigi doono lagana wareegi doono magaalooyin dhowr ah, gacanteedana laga bixin doono. Walow arrintaasi ay diidayaan amaba ay markaasiba aada rajadaasi hoos ugu dhigayaan shakhsiyaadka odorosa dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dhanka kalena daawadayaal, aynu aanba qaadnay, sirdoonka Ingiriiska ayaa xog cusub ka soo saaray dagaalka Ruushka uu ku hayay Ukraine. Ruushka ayaa la saadaalinayaa in ay ku adkaan doonto inuu sii wado ololihiisa dagaalka, waxaana laga yaabaa in Ukraine ay awood u yeelato in ay dib isaga waabiso, ayuu yidhi madaxa sirdoonka dibadda ee dalka Britain ama Ingiriiska ama UK. Madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee qeybta dibadda M16 Richard Moore ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu kala kulmay fashil xun ujeedooyinkiisii ugu horeeyeyba ee ahaa inuu xilka ka xayuubiyo madaxweynaha dalka Ukraine, qabsashada Kiev iyo in reer galbeedka lagu beero kala qaybsanaan. Waxa uu ka dalbaday madaxa ama madasha amniga ee Aspen oo ah fagaare si dhif ah looga soo muuqdo. Wuxuu ugu yeeray duulaanka falgal markaasiba gardaro qaawan oo foolxun, kaasoo ka dhacay Yurub tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka kadib.
Waxa uu sheegay in guulihii u dambeeyey ee Ruushku gaaray ay ahaayeen kuwo aada u yar, islamarkaana Ruushku uu ku dhow yahay in uu ka dhammaado amaba uu markaasiba gebi ahaanbay ka dhammaato awooddii uu kusii wadi lahaa dagaalka. Qiimeyntayadu waxay tahay in Ruushku ay aada ugu adkaan doonto inay helaan xoog iyo qalab dhowrka toddobaad ee soo socota, ayuu Moore ka sheegay shirka Colorado. Waxay ku qabsanaan doonaan amaba ay ku qasbanaan doonaan Ruushka in ay si uun u hakiyaan, taasina waxay siinaysaa reer Ukraine fursad ay isku abaabulaan. Aragtidaas waxaa loo arki karaa mid rajo leh. Awoodda Ukraine ee weerar celinta ayaa laga yaabaa in ay ku xiran tahay hubka ay siinayaan reer galbeedka, oo ay saraakiishooda sheegeen in inta badan ay aada gaabis u tahay imaanshaheeda. Madaxa M16 ayaa sheegay in nuuc ka mid a guusha goobta dagaalka ay u noqon doonto xusuusin muhiim ah Yurub inteeda kale in kani uu yahay olole lagu guuleysan karo, gaar ahaan kahor xilliga jiilaalka oo ay u badan tahay in la arko culayska uu keeni karo cadaadiska saaran hanaanka helitaanka gaaska. Waxaan ku jirnaa waqti adag, ayuu yidhi madaxa. Sababta kale ee lagu sii wadi karo taageerada si loo caawiyo dadka reer Ukraine inay ku guuleystaan dagaalkan ama ugu yaraan gorgortan la gaarsiiyo oo heer adag ah, ayuu yidhi mar kale madaxa M16, isagoo intaa ku daray in hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu u daawanayo dagaalka Ukraine sidii xaabo gubanaysa oo kale. Ma jirto wax caddeynaya in madaxweyne Vladimir Putin uu la ildaran yahay cudur, ayuu ku jawaabay mar la weydiiyey, isagoo ku falceliyey faalooyin ka soo baxay dhigiisa agaasimaha hay-adda sirdoonka CIA da Mareykanka William Burns ee shirka madasha ee shalay dhacay. Ku dhawaad 400 oo sargaal oo ka tirsan sirdoonka Ruushka oo si qarsoodi ah u shaqeynaya ayuu sheegay in laga eriyay Yurub, taasoo kala bar hoos u dhigtay awoodda Ruushka ee dhanka basaasida ee qaaradda. Albaabkayagu mar walba waa furan yahay, ayuu yidhi, markii ay timaado qorista saraakiil Ruusha oo soo baxsaday kuwaas oo basaasaya Ingiriiska. M16 oo dadaalka ugu badan ku bixinaysa dhanka Shiinaha. Hay-adda M16 ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaysa dhanka iyo Shiinaha, isagoo intaa ku daray madaxa in M16 aysan weligeed wax isku dhac ah uusan dhex marin maamulka shuuciga ah ee Shiinaha. Wuxuu daaha ka qaaday in M16 ay hadda dadaal badan oo dheeraad ah gelinayso dalka Shiinaha marka loo eego wax weliba oo kale, iyadoo haatan indhaha laga duway dagaalkii lagu hayay argagixisada halka loo weeciyay dhanka iyo Shiinaha. Wuxuu carabka ku dhuftay in xilli hore tahay in la saadaaliyo waxa uu ka qaadan karo Shiinuhu ficilada uu Putin kula kacay dalka Ukraine, laakiin waxaa jira calaamado badan oo mas-uuliyiinta maamulka Beijing ku sugan ay si xad dhaaf ah ugu kacayaan, kuwaas oo ay ka dhehdeen dhacdooyinkii u dambeeyay ee caalamka. Mas-uulka M16 ayaa mar kale ku celiyey in ay adag tahay haatan in la saadaaliyo waxa ay damacsan yihiin Shiinaha. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in la xasuusiyo hoggaanka Shiinaha sida duulaanka Taiwan uu qalad u noqon karo. Wuxuu intaa ku daray in hoggaanka Shiinuhu ay dhayalsadeen go'aanka iyo awoodda Mareykanka, taasina ay keeni karto in ay si aan sax ahayn wax u qiyaasayaan. Waa qasab in labada dhinac aanay isku huri doonin dagaalkooda, ayuu yidhi mar la weydiiyey khilaafka weyn. Dhanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in heshiiska nukliyeerka uu gebi ahaanba miiska uu saaran yahay, balse waxa uu shaki ka muujiyey in hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei uu doonayo inuu saxiixo heshiis dhammaan xadidaad ah. Ayaa wuxuu sheegay in heshiiskii hore uu weli yahay habka ugu wanaagsan ee la heli karo si loo xakameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Mar la weydiiyey in kabixitaankii reer galbeedka ee Afghanistan sanadkii hore ay sii adkeysay wax ka qabashada hanjabaadaha, ayaa waxa uu qiray in tani noqotay dharbaxo aada u xun oo aanan hadda waxba laga qaban karin. Wuxuu sheegay in loo baahnaan doono in laga fekero habab kale oo lagula tacaalo khatarta argagixisada kuwa isku sheegay Islaamiyiinta, oo ay ku jiraan la macaamilka hay-ado iyo dowlado kala duwan oo aanay xiriir la lahayn.
Mar wax laga weydiiyey inuu dib u milicsado xaaladda siyaasadda iyo rabshadaha ee Maraykanka, madaxa M16 ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaabo su-aashaas, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday jaceylka weyn ee uu u qabo Maraykanka, halkaas oo uu wax ku soo bartay oo uu ka qabtay shaqadiisii ugu horeysay ee mushaar uu ku qaato markii uu yaraa. Wuxuu ka saxay mas-uulka wariyihii waraysiga ka qaadayay in shaqadii ugu horeysay ee ahayd shaqaalaha ilaaliya xeebaha, isagoo markaa door bidayay inuu noqdo kuwa markaasiba dadka badbaadiya haddii ay biyaha ku haftaan. Gudahaana daawada, waa inaga intaa barnaamijka kala socoteen channelkeena aynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, siina share garay. Tan iyo barnaamijka kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.